Saaxiib, canuga markaan dhigaynay amaa nala arkay?
May, cidnana ma arkin, cidna meeshana ma joogin.
Alxamdulilah haddiiba nala arkay.
Laakiin haddaa fiirinaynaa.
Hay saaxiib, qof qaadanayaan fiirinaynaa. Saaxiibi, caawa maxaa qaldana? Waddada wax soo marooyo ma lahanay.
Ahaa saaxiibe, hadeerta salaad maqrib ayaa lagu jira. Markii laga soo baxo ayaa fiirinaynaa cidda qaadanayso.
Maanta dhan wuu oonaya, masaafadan agtiis dhignaa ficnad oo afka loo geli saaxiibe.
Iska dhaaf, ha ooye, daman ka leedahay. Haddaa rabtid maxay sababta u tuurtay?
Haa wallaahi saaxiibe, ha ooy ma dhahdaa, ha fuur hadduu rabo. Aniga inaa ciibabo oo keliya ii daran.
Hadda alxamdulilah dhaceebtoo ka badbaada saaxiibe.
Alxamdulilah wallaahi saaxiibe.
Aabbaha deertan ayaa imaanaa, waana kaa furayuu leeyahay. Dadaal inta tabartiina waa sameynay, isbitaal walba waa tagnay, balse Al waxaa ka rajeynaa inuu awlaad Ilaahay noo sahlo. Oo maxay tahay cunuga oonaya meesha? Waaba cidlee. Aawo intuu ku oonaya cunuga? Yah, maxay tahay cunuga meesha yaalo? Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq.
Saaxiib, cunuga nin guriga soo baxa kor taagana fiiri.
Ma taqaanaana cunuga qofka kor taagan?
Isagu bal ma aqaanay, si fiican unu fiirinayaa.
Musiiba kugu dhacda dheh. Dadna awlaad ayay laayihiin, dadna sidaan ay iskaaga soo tuurayaan waddooyinka. Alla, saqiirka muxuu galabsada hadeertaan? Waddo cidla ayay ugu tagtay, ka waran hadda meeshaan? Ka waran haddii duwaagta cun lahayeen cunuga? Wax waddada maraa malandii. Bal sug, meelaha ka fiirna, meelaha maala joogaa. Cidla waa walaa, wax joog mala meeshaan. Sug bal luuqana fiiriya haddana. Aniga muddo 10 sana ayaa laaya wax ubad ah. Dadka qaarna awlaaddu Ilaahay siiye sidaan ay u dayacayeen, bal ka waram. Dadna sidaan ay iskaaga soo tuurayaan waddooyinka.
Alla saaxiibe, waa aqaanaa ninkaanay.
Oo ninka waaba taqaanaa miya?
Ninka gabadha kor degano, qaybta noo koreysa degan, ninka qabo waayno.
Cidla waa walaa, wax joog mala meeshaan. Indha adka waaba dhashay cunug ma is korsato. Inta is leedahay ceebta adduunka carar ayay xilligan cunuga saqiirka waddada soo dhigtay. Bal sug, meelaha ka fiirna, meelaha maala joogaa. Sug bal luuqana fiiriya haddana. Cid meeshaan joogta ma lahan. Intay cunuga meesha soo dhigeen ayay ka carareen, ka waran. Calool adkaa wuxuu cunugii ee dhashisay waddada cidlada ugu tagtay. Okaada bal xaaskayga waa in awgeeya hadeerta cunuga.
Ilaahay waxaan ka baryaa murugadan iyo dhibaatadan hadda aan ku jiro marun waa ka bixi doonaa insha Allah.
Talow ma ku farxi doontaa xaaskayga cunugan hadda u geeyo? Sababtoo ah muddo badan ayaa ku rajo weyneyn ubad inaa helno, balse ma aysan noo suurtagelin. Wax walba xagga Alle ayay ku qoran yihiin, balse aniga waxaa rajeynaa inay ku farxi doonto cunugan xaaskayga. Laakiin yay noqon kartaa qofka ilada noo dhigay cunugan?
Guriga ayuu nala degan yahay, ka waran.
Okay, soo bax yaaqay saaxiibayoona arkina, soo bax gudahana geli.
Soo baxna.
Soo bax.
Keen,
Keen keen.
Kolay si walbay ahaataba, aniga waa inaan korsana cunugan, sababtoo ah mar walba waxaa ku rajo weyneyn aniga xaaskayga inuu Alla nooga arsaaqo ubad.
Alxamdulilah haddiina la arkinbo.
Alxamdulilah, caawana lama arkin, waan ka baxsanay. Laakiin cunuga waa la qaatay.
Ninka guriga kor degan ayaa qaatay.
Haa, ninka guriga nala degan ayaa qaatay. Alxamdulilah hadoobana arkin asaga cunuga markuu qaadayay.
Hadda dhib malahanayna soo xarayaana la arkine.
Hay saaxiib, soo baxayna keenay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Saaxiibe, saaxiib adiga kaa wanaagsan wallaahi ma jiro, sababtoo ah aniga ay badbaadisay. Farxaddan oo dhan adiga ayaa ka dambeeyey. Saacan baxaraa ku jiri lahaa haddii kale. Canugan hadeertaan bisoo waan iska soo tuurnay.
Ahaa saaxiib, saaxiibtinimadii waxaan isku nahayaa wax walba ka weyn, laakiin waxyaabahaasoo kale mar dambe ha ku dhaqaaqin saaxiib.
Hay saaxiib, waan islaalinaya hadda kabacdina balan waaye.
Hadda saaxiibay, farxaddeeda wallaahi lama soo koobi karo. Saaxiibay, wallaahi saaxiib adiga kaa wanaagsan dunidan kuma arkin. Xilliga garabka u baahnaa garab ayaa siisa, aadaa u mahadsan tahay. Saacan baxaraa ku jiri lahaa haddii kale.
Maya saaxiib, dhib iyo dheefa kula qaybsanaya, saaxiibtida aan jeclayaa tahay.
Mideeda kaleet saaxiib, saacan laga bilaabo ani adiga isma arkin. Mideeda kaleeto, sooma wanaagsanana ani adiga saa noo soo tixraacin inaan hadda gurigan iskaga tagno oo aan dhuumano. Ilaan waxaa laga yaabaa guriga hadda cunug la hoos dhigay dadka degan oo dhan dhammaantooda in lasoo baaro oo halhal loo baaro.
Ahaa, runtaada waayo saaxiib. Haddaa inta kaa wado oo guriga Iqra ku geeyi ka waran?
Hay saaxiib, soo baxayna keen, waan baxaynaa. Dhuumashaa ku baxaynaa, nabad saaxiib, ayaan la arkinay. Hadda saaxiibay, farxaddeeda wallaahi lama soo koobi karo.
Yaawaa qofka soo taagsanayana? Yaa muxuu noo ahaana cunugan?
Gacliso, isdeji, adiga waxbaa naxin. Aniga Oo cunugan keliya adiga soo seexi, caanan u qas, zaa'id ayuu gaajaysan yahay.
Oo xagee ka keentay cunugan, caaqil?
Sida ugu dhaqsiyaha badan wax walba anigaa gadaalkaaga sheegi doono.
Qorshaha ma fahmin aniga. Caaqil, intuu ka keena cunugan dadowna?
Gaclis wuu gaajaysan yahay, caano u qas.
Haye bal waayo, haddaan soo seexinayaa. Xaguu ka keenana cunugan yariiska? Isaga dhan maxaa waa warfaadsan yahay carradana maxaa waay? Bismillah, aniga yaab arka wallaahi caawo. Qorshaha ma fahmin aniga. Caaqil, intuu ka keena cunugan dadowna?
Wallaahi waa la yaab. Dadna ubad ayay laayihiin, dadna ubadka Alle ku arsaaqi ayay meel cidlo ugu tagayaan.
Wallaahi midaan la yaab waaye. Caaqil, cunugan intuu ka keena? Laakiin cunuga daruuf saa'id weynaa ka muuqata wallaahi. Laakiin dhib malaan, hadda waa inaan seexiyaa.
Talow aab ma laga yaaba cunuga inuu ogolaado? Aab sidee ugu dhaadhiciyaa? Laakiin arrintan wallaahi koley arrintan arrin zaa'id u adag waaye.
Aamus, hadeertaan wuu seexday. Caaqil, waa inaan u tagaa oo aan weydiiyaa meeshuu ka keena cunugan.
Gacaliso, cunug ma soo seexisane?
Haa gacley, waa soo seexiyey, laakiin cunuga intee ka keentay?
Gacalis, hadaa markaan waa baxa masaajidka aadaan ku dhahay, cunugana bannaanka u yaalay, waa soo qaaday, dhinacyada dhan ayaa fiiri, wax bannaanka joogana ma lahan cunug. Marka sidaas darteeda waxaan ogaaday in lasoo tuuray bataatanbo.
Yaa, waa lasoo tuura maay dhahday?
Waa lasoo tuuray. Dadkan bini'aadinka ma aragtay sida adiga au naxariis badan tahay, qof walba uma naxariis badno. Bannaanka markaa aadabo cunugaa meesha yaalaaba arkay.
Allah, yaa soo tuura laakiin?
Ma aqaan wax soo tuuray, guriga hortiisa ayay noo dhigeen ka waran. Laakiin dhib ma lahan, maadaama annaga ubad la'aan aan nahay, cunugaas anaga ayaa korsanayno, aabbana u sheegayna middaas. Waxaana rajeynaa aabba markaa u sheegno inuu ku farxo. Adiga maxaa ka leedahay ra'yigaas, maadaamay meel cidlo ay ugu tageen cunugan?
Bannaankaas cidladaa may dhigeen?
Haa gacliso.
Allah hooyo, waa muskiin. Laakiin xaaji.
Dhib ma laha, anagaas korsanayno.
Aabba taas inuu yeelaayo lama ahan. Maba yeelaayo aabbaha, waa ogahay.
Aabbana maarag oo oggolaanaad se ila tahay, balse laakiin dhib ma laha, hadeertanaa waceynaa.
Bal wac cunuga, inuu yeelaa ii wanaagsane.
Lama filaanaan ugu dhigaynaa, waanu ku farxi doonaa gacliso. Ma ogolaan doonaa talow? Halo aabba Cali.